Joornaalka lagu magacaabo Digital Journal waxa uu qorayaa in Israa'iil ay ahayd wixii ka dambeeyey MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo ay ku doonayaan dhul iyo bad Soomaaliyeed, ulajeedadana ay ahayd in base laga siiyo magaalada Berbera oo ay Soomaaliya lagu cadaadiyo dowladdeeda in ay Israa'iil ka heshaa base halkaas. Dowladda Soomaaliya waa ay ka diiday inay base siiso. Waa sababaha keentay pressure lagu soo saaro oo dhul Soomaaliyeed iyo xoog in lagu qaato, oo runtii Etoobiya halkaasi bad xooga in lagu siiyo. Laakiin Israa'iil waa u suurtageli weysay siyaasado fara badan oo runtii waxa waaye iyo cadaadisyo fara badan ee caalamka kaga yimid. Kadib wuxuu bilaabay inuu Donald Trump haddana runtii waxawaa uu kusoo diro, uu caay iyo aflagaadiya wax walba meel walba uu la istaago. Wixii waa uu u socon weeday. Wuxuu isku dayay haddana inuu waxawaa Somaliland aqoonsado oo sidaasitood waxawaa base uu halkaas kaga helo xoog ah. Iyadana waxawaa international iyo national waa u socon weeday. Siyaasadda Soomaaliya meel weyn gaartay oo heshay isbahaysiyo caalami ah sida Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo dowlado kaloo fara badan oo Masar ay ka mid tahay in ay ka hoos gashay oo ay ku qasbayaan Donald Trump inuu faraha kala baxo siyaasadda Bariga Dhexe iyo Soomaaliya xaaladaha uu ka wado, iyo inuu kala doorto Israa'iil iyo dowladaha kale waaweyn, Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga oo dowlado waaweyn ah iyo Masar oo strategically uu u baahan yahay. Marka pressuradaasi ayaa Donald Trump horta back off wax la yirahdo uu ka sameeyey. Laakiin Israa'iil meesheedii maku joogto? Waa su-aasha. Waa maya. Joornaalka weli wuxuu sii qorayaa inay weli faragelintii ku wado oo ay hadda doonayso inay Xasan Sheekh siyaasadda kaga tuurto oo runtii mucaarad fara badan ay u abuurto, maadaama Etoobiya ay faragelinteedii wax ay ka qaadi weydo caalamka ahayd. Marka waxay isku dayeysaa inay internal problem ay abuurto, argagixiso aad u fara badan in laga abuuro dalka, in runtii wax walba la isku dayo in Shabaabkii la xoojiyo. Dowladaha Turkiga ayaa arrintaasi waxaa si weyn ugu hor yimid. Marka waxaa isu soo taraya in Israa'iil weli ay adeegsanayso siyaasiyiin Soomaaliyeed oo mucaaradka Soomaaliya u badan. Marka waxaa wax la yaab la ah, marka hore waxaan ogeyn Imaaraad, laakiinse hadda waxa waa Imaaraadka inuusaba meesha ahayn ee qorshaha uu ahaa Imaaraad Israa'iil kasii dambayso. Dad badan ay ku baraarugsaneen, ay ogaayeen. Laakiin waxaa su-aal ah in hadda mucaaradkan Soomaaliyeed oo isu muujinaya niman kursi doonaya in ay tahay ulajeedada ka dambaysa in ay Israa'iil bad ay heshaa iyo base ay ka heshaa Soomaaliya, in Etoobiya bad ay heshaa iyo in Israa'iil base ay ka heshaa. Haddii maanta waxa waaye nimanka mucaaradka ay u xaglinayaan qorshahaas Israa'iil oo Imaaraadka ay ka dambayso, runtii wax walbay hadda isku dayayaan in waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga tuuro, laakiinse shacabka Soomaaliyeed ayaa taa ka diidan. Laakiin waxaa su-aashay tahay, weli joornaalka uu sii qorayaa in aysan waxawaaye Israa'iil ka quusanin faragelinta ay Soomaaliya ku hayso ama ay ku doonayso base inay ka heshaa Soomaaliya lagana saaraa Turkiga. Qorshaha dhan ee Imaaraadka iyo Israel ee runtii waxawaaye mucaaradka hadda u taageerayaan ayaa waxay tahay la leeyahay in base la siiyaa Israel lagana siiyaa Somaliland. Waxaana la aaminsan yahay mucaaradka hadday yimaadaan Siciid Cabdullaahi Deni ama Sheekh Shariif ama qof ama qofku doono ha ahaado, in waxawaaye Somaliland iyo Soomaaliya la kala jaraayo oo ay soo fududeynayaan heshiisyada noocaas oo kale ah. Marka joornaalka waxyaabaha uu qoraya wax yar oo runtii waxa waaye kooban ma aha, wax aad u ballaaran ayuu Soomaaliya ka qorayaa. Laakiinse waxaa wax la yaab la ah in mucaaradka runtii waxa waaye aysan ku baraarugsaneyn Israa'iil qorshaha ay ka damacsan tahay Soomaaliya iyo kala goynteeda, in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed la gooyaa in ay raalli ka noqdaan waa wax runtii laga naxo. Qofka dee hadduu kursi doonaya ama siyaasad doonaya waa gooni, laakiinse waxaa wax la yaab la ah in waxa waaye Israa'iil ay ka shaqaynayso in Soomaaliya lagu carqaladeeyo, in Xasan Sheekh meesha laga tuuro, because base waa inaan ka helnaa halkaas. Marka bal waa arkaynaa waxay runtii waxaa ka soo baxa. Mucaaradka guushooda waxaa hortaagan shacabka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa doonaya doorasho qof iyo cod ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa 80% ku qanacsan dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Marka runtii waxay tahay waa wax laga naxo in maanta waxaa jaraa'idada waaweyn ay soo qorayaan mucaaradka in ay runtii waxaa Israa'iil ay ka dambayso, qorshahooduna uu yahay in Soomaaliya la kala jaro, in Israa'iil base ay halkaa ka hesho. Marka runtii waa wax laga naxo, laakiinse waxay arrintan u taallaa ummadda Soomaaliya, waana isu soo tiri doonaan wararka.